Waxaanu joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirdhabe, Ugaas Xasan Xirsi. Halkan waxaa la filaya goor dhow ay soo degto diyaarad siday certificate-kii iyo weliba sidoo kale wafdigii weynaa ee gaadhay dalka Paraguay, dabcan geeya halkaasi xeerka Ciise, isla markaasina hay'adda UNESCO ay soo aqoonsatay. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha beledka, gudoomiye dal xoreeye ayaa halkan joogo, kana mida dadka sida gaarka usoo dhaweynayo wafdigan. Gudoomiye, hambalyo, soo dhaweeyo kulanahay. Bal dareenkaaga maanta adigoo mas-uulka gobolkii ee buurta xeerka Ciise lagu gooyey ay dabcan ku taallay iyo si gudda, bal dareenkaaga saaka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda Waaruf TV. Waxaa saaka kulle waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirrabe. Waxaa farxad weyn noo inaan soo dhaweyno wafdigii gaaray dalka Paraguay ee soo ka qayb galay ansixinta amba aqoonsiga xeerka beesha Soomaaliyeed ee Ciise, oo loo aqoonsaday xeerasha lama taabtaanka ah oo lagana diiwaangeliyey hay'adda sayniska iyo waxbarashada ee UNESCO. Saaka markaa waxaa noo imanaya wafdiga oo sido shahaadadii amba aqoonsigii kulle uu ka gudoomi doono ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo ugaasyada kale Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dirrabe. Hadda waxaan ku suganahay waa garoonkii, waxaana sugaynaa tiimkaasi inaan kusoo dhaweyno oo weji qurxoon iyo farxad baa kulley diyaara. Saad ogsoontiin, kulley xeerkan waa xeer la sameeyey amba la asaasay qarnigii 16aad, hadda laga joogo muddo ku dhow 500 sano, isla marhaantan ay kusoo dhaqmaysay beeshan, kusoo dhaqmaysay, abuurena jawi degan oo fiican, adkeeyna midnimada, isu socodkooga, wada noolaanshahooga iyo wada jirkooga. Kol haddii maanta la aqoonsana, wuxuu noqon doonaa xeer la sii adkeeyo oo waxa weeyaan aan u bedelna xeer wax qoran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid anfaca dadkiisa inuu noqdo.
Xeerkan door intee leeg buu ku leeyahay, yani ka dowlad ahaanba caawiya xalinta khilaafaadada yani jiro? Xeerkan siduu caawiyaa bal?
Xeerkan kulley waa xeer la dhigtay 400-500 sano ka hor, waxaana ku heshiisay beeshan oo kala degtay wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Xeerkan iskiisa waa xeer la mid un xeerkan dastuurka ee dowladuhu ku dhaqmaan. Dhacdo kastoo dhacdo wuxuu u dhigay waxaa la dhahdaa kab iyo saan iyo wax weeyaan xeerar. Hadday dhiig noqoto, hadday dhimasho noqoto, hadday aroos noqoto, wax kastaba xeerkiisu iska leeyahay. Qayb weyn ka yahay ilaa hadda oo waxaan hadda dowlad ku xiran aan ku xirayno waxaa ka badan inta lagu xalinayo habka dhaqanka. Marka 12 dexood iyo 12 geed buu leeyahay oo la maraa. Tanku haddii lagu heshiimayo bal baa la qabsan, dakoo yar toddobaad baa la qabsan in lagu heshiiyo. Haddii noqon muddo 15 cishaa ayaa la sameyn. Haddii geedka lagu heshiin waayo, geeda kale loo guri. Marka gallinkan oo dhan 12 geed oo ka mid oo la yaqaana baa jirto lagu socdo. Aakhirka galbeed buu ka bilaabay, barina ku dhammaan oo Saylac ay u dambeyso. Marka wax kastoo dhaco xal buu iska ayuu leeyahay. Waxaan xal lahayn ma jirto. Xaalad kastoo dhacayso waxay ku xalinayaan bay dhigteen, lagamana gudbi karo. Waa saas wey.
Marka door muhiim ku leeyahay xalinta
Aad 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 aad. Hadduuna jirin wax badan baa dhici lahaa. Wadajirkan iyo midnimadan iyo wada socodkan ma jireen, laakiin waa xeerkaasaana laga gudbi karin. Cid kasti waxay garanaysaa waxay laguma mahaa. Ilaahayna xukun buu naga abuuray, aabba aweeshana xeer bay nooga tegeen. Marka xeerkan baa lagu xisaabtamaya. Haddaad wax samaysid, wuxuu leeyahay waxnaa principlo ama artiklo iqaab ay ku jirto. Haddaad waxaa samaysid, waxaasaa lagu talaabadaasaa la kulmaysaa, lagana meereysan karin, lana diidi karin weeyi. Ta kale waa xeer haddana simaya ummaddii, wax dhandheernimo iyo wax awood la sheeganaya ma jirto. Ninka shakhsiga iyo ninka boqolka halka xeerkaas unbay leeyihiin. Gartuna kay raacdo waxa weeye wixii lagu heshiiyey baa looga mari doonaa.